Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashii Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkeyga iyo jadwalkeyga iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeediin, waa iska caadaysanooyaa. Qoraxdan indhaha iga haysaa, qorax kululaa jirta saakay oo daaqada kasoo gashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa idiin rajeynaya idinka dhan inay caafimaad qabtiin, ay soo nabad kacdeen, muuqaalkana meel dheer ay gaarsiisiin. Waa ay kanahay jikadayda iska imaaday sida caadadeed. Caloosha waxaa waaye caliyo caliyo, cumuro cumuro maa la dhihi jirino aa ka yeereyso. Marka quraacdii baa kasoo tuuranaya insha Allah. Saa ujeedin, meeshaan rooti qamadi ah oo maaragtay chia seed iyo flax seed intaba leh oo maaragtay ama seeds leh aan maaragtay soo qaato laba labo laba xabee. Waa soo kululeysanaa, birtaas kasoo gashaday. Kabacdi maqligaygaa soo qaatay, olive oil baa kusoo shubay. Kadib hadda laba xabo ukun baa dhac kusoo siisanaya. Waxaa ku yiraahday ukunteed markaa kusoo darsaday xoogo yaro basbaaskaas guduudan, ma kululo, filfilaa kusoo daray. Kabacdina wax yaroo cusbaa kusoo darsaday. Sidaasaan ku sugay ilaa inta hoosta ay kasoo bislaanayso. Kadib waa soo kala jaraa, and then waa soo gedinaya xoogoo yar si igu qalasho. Inkastoo aada iga qalashay, ma jeclo markay ukunta qalasho, laakiin marmarka qaar way iska dhacdaa. Kabacdi waa kana meeshaana waxaa waaye qorigeyga waxaa kusoo jarjartay yaanyo iyo qajaar. Kabacdi saxankeygaa soo saaranaya. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin. Kadibna waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, ukunteedii baan ayadana dhinaca kasoo saaranaya. Waa kaasaa. Marka kadib waxaa meeshan ku haystay, sida arkayseen, rootigeygii waa kana. Marka rootigii qajac qajac ii soo noqdaan, saana jecla markuu qajac noqdo. Rootiga qoyan oo maaragtay halkeysan ma ku jeceli sidaan caadiyan, ma jeceli, marmar dhifan ina ku tuurta maahane. Marka waa kana haddana malab yar looska korka uga soo marsaday, macaan yar suu siiyo. Kadibna waa soo kala jaraya. Waa kaasaa, crunch waaye, macaan yarna wuu leeyahay. Waa kaasa, maba laga sheekeyn karabo. Kadib waxaa soo qaatay, maxaa la yirahdaa, chia seed puddingkayga. Laba qaada baa kusoo shubtay, maadaama rooti cunayo, cunto badan cunayo. Caadiyan laba qaada ka badan ma cuno, wayna igu filan tahay. Marka wax yaroo waxaa kusoo darsaday sisin, wax yaroo xabad soodo iyo wax yar malabe. Kabacdina saxankeygii baa soo saartay. Sidaasay quraacdeyda diyaar iigu tahay, maasha Allah tabaarakallah. Dhinacaasii dhigay. Kadibna kofeygeyga baa soo sameysanaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waxaa waaye hadda miiskan la aadaya, quraacdeydii baan maaragta iska soo cunaya. Chia seedkeyga ka bilaaba, waa isku labay. Kabacdina waa aan soo cunaya. Waa ujeediinaya. Alxamdulilah, ilaah intaa haysan ha siiyo, inta haysatan Ilaahay maaragta u barakeeyo. Alxamdulilah. Marka halkaasaan quraacdeyda kusoo cunay, maasha Allah. Ukunta waa dareemeysiin soo maaha inay iga qalashay. Ana marka saasoo kale markay tahay ciil baa iga qabta, ma jecli, laakiin alxamdulilah. Waa kaasaa. Marka quraacdeyda iska soo cunaya, kofeygeygaas kasoo cabay. Kabacdi marka quraacdeyda igu soo degtay, maaragtay waqtigeed iska soo qaatay. Hadda markaa waa waqtigaas diyaarin lahaa, gymkana isku diyaarin lahaa, sidoo kaleetana skin carekeyga aa sameysan lahaa. Marka waa kaasaa, wejigii baa soo dhaqaya. Saa ujeediin, waa in wejiga la nadiifiyo labada waqtiba, subaxii iyo habeenkii. Inkastoo anigu mararka qaar habeenkii aananba dhaqanin, laakiin way fiican tahay inaad nadiifisid subaxii, waxaaba ka fiicanba actually habeenkii. So at least subaxii ha joogteen haddaa rabtide, maxaa la yirahdaa, maaragta habeenkii markaad seexanaysid wejiga nadiifi, markaas seexo. Kadib waa kan ahee, waxaa soo marsaday rice tonerkeygii. Haddana waxaa marsanayaa vitamin C serum, vitamin C deeda sadhac isku siinayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa soo marsanayaa moisturizer ama kareenka caadiga ah. Marka waxa waaye mid walba wax yar uga baahantahay, wax badan xataa ugama baahnid. Already waxyaalo badanaa marsane, so mid walba xoogoo yar maaragtay baa ku filan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa. Marka sunscreenkeygaa soo marsaday. Kabacdina waa ujeediin, waa aan soo baxay, waa soo labistay. Kadibna meeshaana waxaa kusoo cunayaa maaragta fitamiinadeyda, wixii markaas aa haystay oo dhan. Alxamdulilah. Marka muuqaalka like-ta ka ilaawin oo waxa waaye noo share gareeya channelka, waxa waaye horey wada.
Subscribe-ta dhaca ku siiya, 5000 nagu rida. Maxaa la yirahdaa, share-tana waxa waaye muhiim waaye, waxay naga qayb qaadanay waxyaalo badan. Dadka igu soo darsanayaan way dhahayaan, "YouTube-kaaga aragna anagoo maaragtay YouTube iska dhex marmareyno, waa kuu saarnay subscribe." Ilaahay waxa waaye idinka abaalmariyo, waa mahadsantihiin. Gabar walaasha ayaa dhiirigelisay. Waxaa waaye gabar walaasha oo rabta inay content creator noqoto ama social media maaragta kusoo biirto aa garab siisay. Marka waxaa waaye abaal iyo maaragtayto iyo ducaba waa iskugu kaa darayaa. Ilaahay waxa waaye kheyr ha ku siiyo insha Allah. Aadna iisii share garee, qof walba ha iisii share gareeyo. Waxaa waaye ma give up gareyn doono insha Allah, waa gaari doonaa meesha aan rabnay. Marka waa kaasaa. Sidoo kaleetana muuqaalka dhameysta. Mar walba muuqaalka aad dhameysatiin ayaa aniga maaragtay faa-iido badan ii leh, oo waayo channelkeyga meel dheer gaarayo, dad badana arkayo. Muuqaal walba oo viewskiisu fiicnaadana dadka kalea loo bandhigaa, wayna isoo raacayaan. Marka faa-iidada ugu weyn aan hadda helayo waa taas. Insha Allah igu garab siiya. Gymkii baa imaaday, meeshaana waxa waaye iska soo train gareeyay. Exerciseka ugu dambeeyay baa markaas sameynayay oo maaragta geedka lugta aan ku xiranayay oo lugta loogu talagalay. Kabacdi waa aniga soo baxay. Waxaa rabaa inaan stretching soo sameeyo murqihii aan soo train gareeyay, si ay hadhow ii xanuunin, ama xitaa hadday xanuunaan xanuun dabiici, maxaa la dhahaa, fudud ii noqdo oo yani aan badnayn. Waa inaan marka stretching soo sameeyo. Meeshaana marka iska imaaday, stretchingkaygi waan maaragta iska soo sameeyay. Alxamdulilah, waa kaasaa. Marka anoo daalan oo bartaa iska soo fadhiyo, waayo wax kaloo nii duuba garan maayo. Anoo qaawan oo dabada taagtaagayna ma duubi karo sababaa. Marka intaas yar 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 oo aan is dhihi karo dee walaalahana way ku faa-iidi karaan, in wax la joogteeyana way ka baran karaan dadka maaragtay aan maaragta dhahaan oo kaleeto, waxa sida loo sameeyaa markasta, sida loo joogteeya oo kaleeto, yacni way anficee maahno, dhiirigelina yacni ka wadaa dhiirigelina u noqone. Marka wixii waaye alxamdulilah. Kadib meeshaana waxaa sameeyey baaskiilka, wax yar soo fuulay, 10 daqiiqa camal ahayd. Kadib markaa baaskiilkeygii maaragta aan 10-keyga daqiiqa yacni soo dhameystayna, waa iskaga soo tegay, waayo waxawaaye ka badan maba u baahnayn, intaas ay ugu filneed. Lugahana maadaama murqahana aan soo train gareeyay, inaan ka badiyo muhiim maahan. Kabacdi waa soo baxay, xaafaddaa soo aadayaa. Waxaa waaye meeshaas maaragtay tibiyeyga iyo geedeedi yarta lugta aan ku xiranayay iyo wixii markaasi aan lahaa ayaan kusoo qaatay. Alxamdulilah, meeshii aan ka bilaabaa kusoo laabtay, dharkeyga meeshaan kusoo xiranayaa. Kadibna xaafadii baa soo aaday. Waa aniga halkaa basementiga xaafada soo dhex maraayo. Kadib xaafada imaaday, waxa waa iska yara nastay, xili hore ahayd, casaraa iska tukaday. Kadib cashadeydii baa meeshaa rabaa inaan kusoo casheeyo. Digir iyo bariisa ii karsanaa, waa ogeydeen shalaan kariyey, wuuna badan yihiin, waa ujeedaa, dhowr beri waa cunayaa soo maaha. Kadibna qudaar yar iyo hilib yar oo yaalay oo talaagada ku jiray oo dhowrkan beri iska yaalay ayaa maarata meesha kusoo asturaya intuu halaabi lahaa. Marka hilib kale wax kale maanan karinin. Kabacdina cashadeydaas kusoo kululeystay, halkaasaa la imaaday. Insha Allah aada iyo aad mahadsantiin, kheyr iyo caafimaad ayniin rajeynaa. Bye bye.